Waa laydin qabanaya, waa kibirteen, miidiyahaba ka hanjabaysaan habeen walba leediin, magaranaysa sanaysaan ya. War Ciise waa dadkaygii weyn, waa dadkaygii, waa Soomaali, soo maad garan? Waa kibirteen, waa ka badbadiseen. Caawana square maxaa idku dhacay? Waa kaas. Haddaa ragtiin ma wax iska celisaan? Maxaa idku dhacay caawa? Horta waxaa isku dhacay, maaragtay, Mustafa Cagjar horta waa nin Soomaalinimo doonaya. Mustafa Cagjar wuxuu rabaa in la xoreeyo Somali region ama Somali Ogaadeen oo dhan buu rabaa. Dad meelaha Mustafa Cagjar ka caayo leh, waxa weeye Mustafa Cagjar waa lasoo dirtay iyo waxaa ka hadlaya. Mustafa Cagjar waa nin Soomaalinimada ka go-an tahay oo Soomaali xalaala wey. Ninkaas ninkaa laguma dhigi karo. War Canfar waa dulliya, naga daaniyo Canfar hala magaranaysaay. Anigu mar imika laga bilaabo habeen walba waan kasoo hadli doonaa Canfarta sidaa loo qabsaday. Caawa waa in loo haystaa Canfar. Liyu booliskana waxaan leeyahay guul ma soo si wanaagsan baa samayseen. Nimankani qayladoodii iyo buuqoodii baan ka fadhi lahanay, buuqoodii baan ka fadhi weynay. Media waxbaan dilnayey, kolba qof ay dilaan bay soo sawirayaan, hal hal qof bay dilayaan, soo maan garan? Caawa meeshii ay ku jireen, magaalooyinkoodii, hubkoodii, hubka laga qabsaday, beebeeyo, kaarayaal, wixii magaranaysa haysteen o dhan waa laga qabsaday caawa, magaranaysa qoladii Canfartii, soo ma garan? Marka Canfar Soomaali way kacday. Mar haddii Soomaali kacdayna, dhul Ciise leeyahay cagaha ma soo dhigaysaan. Jabuutina waa degantiin. Wallahi Jabuuti maca waxaa la odhan doonaa kuwa joogana hala laayo haddaa riwaayadda joojin weydaan, soo mad garan? War waxa weeye waa la idka xishooday, waa la idka xishooday. Habeen walba ma garanaysaa dad baa masaakiinaan laynaysaan. Haddii aad wax iska celinaysaan, miyaad dagaal caadiya soo gashaan? Ya horta waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii caawa galay ee magaranaysaa Liyu Booliska. Waa Soomaali weeyaan. Liyu Booliska waa ciidamo Soomaaliya, waa ciidamadeeni weeyaan. Mustafa Cagjarna runtii shaqo aada u wanaagsan buu qabtay. Nimankaana meel waa saaray caawa, ma fahanti? Caawa si xun bay u jabeen caawa. Midh intii kale waxaa lagu handaraabay, meel baa lagu handaraabay, meel bay ku handaraabay nimanka Canfartii. Beri subaxa maaragtay markuu waagu beriyo ayaa dee laga soo duubi doonaa. Caawa waxa weeye gudadkii bay ku jiraan, gudad ayay ku jiraan. Canfarta wax ka fulaysan ma arag. Habeenkii ma dagaalamaan, dagaalka ma yaqaanaan. Xabaddu iminkaa lagu wadaa, bawdaasa lagu hayaa, afarta dhinacna waa laga xigaa. Marka kii madaxa qaadaba madaxa laga tooganaya. Marka Canfartii waxay galeen hogag bay qoteen, meeshaasay magaranaysa ay ku biyo beelayaan, halkaas hoggaasay magaranaysa dee ku saxaroonayaan. Wax kaloo awooday hayaan ma jirto. Meeshaasna hadday kasoo baxaan beri ma kasoo baxayaan, beri baa lagu qabanaya. Hal qof oo Canfari caawa ma baxsanayo. Canfar intii u dagaalamaysaba caawa la hayaa, ma garatay? Marka waxaan leenahay nimankaas haddii la qabto yaan lasii dayni. Nimankaas waa daalimiin weyn, waa daalimiin. Haddii la qabto, barnaamij sii wada shaargaraya, haddii la qabto yaan lasii dayni. Halkan baa kasoo caytamaysaan miya Canfaray? Ta kale waxaan weydiiyey Samaroonay, maxaa Canfar ku taageeraysaan? War Samaroon tanmay waalin waxbaa u dhiman tan oo Soomaalida kuma kuwan Samaroon. Waxaan arkay qaar Samaroon oo meelahaas Canfar taageeraya baan arkay. Idinkuna waxaa u baahan tihin in madaxa, idinkana waxaa u baahan tihin in laydin xasuuqa miya? Muusan xasuuqay baa odhan jirteen. War ka hara baan leeyahay Canfartan iyo waxaa taageeraysaan oo Soomaalidiina taageera. Canfar baa wax kaa dhicinaysa imika haddii Etoobiya kusoo weerarta miya? Canfarta iyo Itoobiyaanku waa isku mid adeer, ma garat? Canfari maaha Soomaali, maaha Soomaali maaha. Marka Canfar haddaad imika taageerto, adigana sidaad inta lagu xasuuqaan cid kusoo gurminaysa aanay jirin. War Canfar hay sheegina, Mawlid, Canfari Soomaali ma kala jecla, ma kala jecla. Waa runta, wallahi ma kala jecla. Qofka Soomaaliga ay qabtaan, ama Hargeysaha kasoo jeedo, ama magaranaysaye Jigjigaha kasoo jeedo, ama Jabuuti ha kasoo jeedo, ma daynayaan. Canfartu ma kudaynaysaa? Haddaad Boorama kasoo jeedo ma kudaynaysaa? Bal kuwa Boorame kasoo jeeda cawaanta ah eele Canfar baa caynkana sidan waxa weye way guuleysatay, Canfarta noo ammaanaya. War Canfare hadday ku qabato, anigu Soomaalinimo caawa ka hadlaya, barnaamijka sii wada shargareeya, Soomaalinimo ku shargareeya. Waxa weeye Canfartu ma kala taqaano dadka, ma kala taqaano. Soomaali waa Soomaali dadkan, ma fahanti? Haddii adigu macaawa aad Canfar u doodeyso, Samaroon tahayna, dee doqonnimaa ku haysa, doqonnimaa ku haysa. Dadkaagi baad garan laacday iyo dadkaad u doodi lahayd baad garan laacday. War Canfar cid ay bixinaysa wallahi inay jirin. Wallahi Soomaali may kala jeceshay? Ii sheega bal, Soomaali may kala jeceshay? Canfartu ma kala jeclaa, waa isku mid weyn. Marka waxa weeye caawa tii dheereed baa ku dhacday. Waan la doonaynay intaa in Canfar ku dhacdo. Canfar waxa weeye ma garanaysaa mar dambe horta waa inaan mar dambe aan nuurigooda la arag. Nimankaas buuq bay naga dayn waayeen iyo baqbaq bay naga dayn waayeen. Waxa weeye runtii aad ma garanaysaa warka farxadda le kalaan idin hayo waxa weeye nimanka Canfarta horta deegaano badan baa laga qabsaday, saanad badan baa laga qabsaday.
Maxaabiistii ugu badnayd abid ayaa, ma garanaysaa, caawa horta intan intii dagaalamaysaba caawa square baa laga hayaa, square baa laga hayaa. Ciidamadii Liyu Booliska, ciidamo, magaranaysaay, cid walba way ku jiraan oo, magaranaysaay, Soomaali oo dhan ayaa, magaranaysaay, dagaalka ku jirta. Markaa nimanka waa la qaqabanayaa, berrina waxaa lasoo bandhigi doonaa wixii dhintay meydkooda iyo wixii kale laga qabtayna waa lasoo bandhigi doonaa. Marka waxa aan leeyahay dagaalkani waa Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Canfar weyn. Etoobiyaan ama Tigrey iyo Canfar waa isku dar, qoladaa isku wada dar, ma fahamtay? Qaar baa waxay ku leeyihin waa Soomaali, waa Soomaalina maaha, naga tag. Yaa Soomaali ka dhigay? Kana igu qorantahay muha muxuu ahaa? Ma Canfar baa talow? War dhegeysta, waa kibirteen wallahi, waa kibirteen wallahi. Canfaray in caadi laydin xasuuqaa u baahantiin. Habeen walba waxaan odhanaa dadka iska daaya, waa masaakiin, waa islaami, daayiban, waa kasi darteenba. Samaroonna waa cawaan weyn, waa iska taageerayaan Canfar. Idinku ma Canfar baa tihin? Bal Samaroonta taageeraysaa maxaa ay tahay? Bal ii sheegay maad erayaan sababtay Samaroon Canfar u taageerayso oo Ciise loo dhashay walaalkii ay u taageerayaan waa maxay? Bal su-aasha ilaa hadda maan fahmin. Wallahi qaar baan ugu arkay. Waxaan dagaalka aad loomaan socon oo baryahan siyaasado kale, Cabdimaalik iyo arrimahaasan ka hadlayo, arrimo kalean ka hadlayay, ma garatay? Marka war Ciise miyaanay Soomaali ahayn? Waa dad laf ka mida Soomaali weyn. Waa ise marka clanismka laga hadlayo waa laf inaga mida weyn, waa magarasa, waa lafaha Soomaalida kamida weyn. Canfarna waa qoomiyad, Itoobiyana waa qoomiyad. Marka Ciisaa la weeraraya, Ciisaan daawana weerarkiisa ma soconayso. Canfar imikaba maqlaysaan, Ciisaa faraha la soo gasheen, soo ma noolaanaysaan. Meel alliya meel amartay meel laidi waaye, soo ma garan? Samaroonna idinkuna meelahaasaa kolleyba cadow miidhan baa soo raacaysaa. Nin waxaan Samaroon baan la yaabanay. Marmarka qaar bay dadka ku dhahay, "Mawlid, Samaroon iska daa." Maxaan daynaa? Waa kuwaas. Bal adigu eega, bal maxaan ku daayay imika Samaroon kaas? Samaroon ba halkaa waxaa Samarada ka taageersan Canfari waa iyaga. Maxaan ku daaya ilmaad erayaan? Mawlidu iska daa, Samaroon iska daa. War Samaroon waa nacab kalkaal weeye, nacab kalkaal. Canfar noo Soomaaliya adeer, noo Soomaaliya. Subkan ambalogay muxuu soo qoraya? Canfar waa Soomaaliya, habartaabaa Soomaaliya. Mar dambe hadda soo qorto Canfar Soomaaliya. Canfar Soomaaliga waa la baran karaa, Soomaaliga waa luqad, laakiin Cushitic inagu waxay nahay Cushitic, iyaguna magaranaysaa Cushitic maaha. Inagu waxay nahay homogeneous, magaranaysaa, iyaguna heterogeneous. Homogeneous inagu waxay nahay same language, sii share garey barnaamijka, same culture, same ethics, same value, intaas inagu wadaagnaa. Laakiin iyagu waa heterogeneous weyn qabiil ahaan. Cushitic heterogeneous bay ka noqonayaan, inagoo homogeneous bayna. Marka Canfartan aad leedahay waa Soomaali, xaggeed iga soo gelinaysa imika Canfar? Adiga ya adigaa u dooday Soomaali Samroona. Wallahi billahi waa la idin raacinaya idinkana. Waxay idinka itaali yaroo idinka buuq badan ma jiray. Magaaladana xune Boorame afarta hareerood baa laga qaban doonaa haddaad joojin weydaan waxaad taageerisaan. Bal qofka dambe ee Samaroona taageera aan ku arka Canfaro kaas, bal car ararku magaalada yaro Boore ee afarta buurood ku taalla ee Uxud u eeg, magaalada Uxud u eege, buurtii Nabiga sal Allahu alayh wasalam u eeg gebigeedaba ee bilaa biyaha. Haddii ay iswaashaan Canfar mar dambe ma soo taageeri kartaan Samarone. Canfar waa saas weyn. Ninkaas muxuu soo qoray? Canfar Soomaali maaha. Sax, saasaa laga rabaa. Canfar Soomaali maaha. Soomaaliga waa lagu hadli karaa adeer, waa luqad. Adigu Faransiis baan ku hadlaa, ma Faransiis baan waa may so originally originka la eegaya, asal ahaan halkeed kasoo jeedaa qofka, originka halkuu kasoo jeeda horta? Originka yacni asalkaagu iyo fasalkaagu xaggeed kasoo jeedaa? Originka xaggeed kasoo waa Soomaali baan noqonaya. Luqadda Faransiis wuu ku hadlayaa, Soomaali wuu ku hadli karaa, laakiin qofkani ma Soomaaliba asal ahaan? Waa maya, Soomaali maha. Luqadda Soomaaliga ma ku hadlaa? Wuu ku hadli karaa. Waa luqad, waa luqad weyn. Language is a language, luqadda waa luqad, laakiin waa heterogeneous isagu, inagu homogeneous bayna. Marka Ciisuhu dee waa nin ilaa dhashay oo dhiiggeygiya, ma fahanti? Oo maanta dee Ciise iyo annagu isku mid baan. Qofka reerkaasu hadday ku qabtaan, Soomaali un baa lagu, Soomaalihaan baa lagu dilay. Waa Soomaaliya, Canfar qabiil ma aha, sax. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa horta dad baa waxay ku leeyihin Ciise iyo Canfar buu dagaalku udhexeeya. Maaha, saas maaha. Waxa weeye waa Canfar iyo Etoobiyaan wadata iyo Soomaali weyan, ma garatay? Maaha wax Ciise la idhaha meesha ku jiro oo qabiil, waa laf Soomaali kamid a waa Ciise, ma garatay? Ciise anuu ila dhashay walaalkii, inaan difaaco xaq buu leeyay, ma fahamti? Marka hanagu soo dhisina Canfarta. Waxa Canfar waa Muslim, okay, Canfar waa Muslim, soo ma? Sacuudigu waa Muslim, haddana ma isku mid baan? Horta mid idiin sheegaya, muslimnimada iyo magarasa jinsiyaddu waa kala gaar. Sacuudi Carabiya da waa Islaam, haddana ma Soomaali ba? Waa maya.
Carab baa la dhahdaa, anigana Afrikaan baan nahay, waxaan ahay Cushitic homogeneous baan ka seexay, halkaasaan galaa, ma garat? Ama dir ama waxaan doono aan galo, laakiin halkaas Soomaaliga halkaasaan ahay. Laakiin waa Islaam baa soo qoraysaa. War Islaam Ethiopian wata oo, ma garanaysaa, isku kaajaya oo kaadida cabaya oo bilaayisdije ah oo waalan looma baahna. Qofaan diin lahayn islaamnimada lagu soo wada gabanaya, ma fahamta? Qaar macatab siteen arkayo soo hanjabayniyo, ma garatay? Marka Islaam waxa weeye waa diin weeyaan taas, laakiin jinsiyad maaha islaamka. Jinsiyadda ba jinsiyad ba, yani islaamku waa diin, religion weeyaan, Ilaahay dadka usoo dejiyey, ma garatay? Marka Tigrey baa ku jira dagaalka, Eritrea ku jirta, Canfar baa ku jirta. Haddii ay Canfartu Soomaali yihiin, maxay usoo raacayaan Tigreyga? War maxay Tigreyga usoo raacaan nimankani? Maxay usoo raacaan Itoobiyaanka? Maxay, ma garanaysaa, uraagada usoo raacaan nimankani? Maxaa way isku eegyihiin? Soomaali maaha nimankani, nimankani Soomaali maaha. Laakiin meesha waxa ku dhiman doono Samaroon oo doqonnimo u raacaysa, u sacab tumaysa Canfar. Nimankani eeg, Eritrea soo raacaan, Tigrenya ayay wada dhasheen. Canfarta waa Tigrey halkaas soo taagan. Ninka Canfarti noociisu u dhaqmaa, macaa nooca wuxuu u dhaqmaa Tigreyga. Canfarta malaa caadi umeed arag. Marka waxa weeye intan Soomaaliga noqotee, aabihii ama Soomaaligii ama hooyadihii Soomaaliga yahay, intaasaa inoo soo dhadhow xagga dhaqanka. Laakiin waxa kaloo dhani way naga fogyihin, soo ma garan? Marka halkan waxaan caawa ka diraya, baaqan ka diraya waxa weeye, war caawa horta isku weer baa laga qabtay. Canfar caawa ma noola, caawa Canfari ma noola. Dagaalkiina way ku jabeen, khalaas, waa laga adkaaday, gacan baa loo qaaday. Markana oo quraa gacan loo qaaday dhowr iyo 2,000 oo inanoo, magaranaysaa, New Police isugu jira iyo Soomaalidii kale ayaa gacanta ku qabtay oo ku duldhaanteeyey. Caawa lagu duldhaanteeyey Canfartii, soo mad garan? Square baa laga hayaa, waana la qabanaya sida ariga. Madaxweyne, magaranaysaa, Mustafa Cagjarna waa nin raba in Soomaaliya dal dhul baa inaga maqan, dhulkan reserve area Soomaali baa iskale. Soomaaliya ogaadeen waxaa loo, magaranaysaa, waxaa iskale Soomaali. Ethiopia, magaranaysaa, 1854-kii markii shirkii Berlin lagu qabtay, African Scramble, ayaa dhulkan la qaatay. Dhulkan reserve area la dhahdaa, waa dhul Soomaali ka maqan, ma fahantay? Maantana Ethiopia maalin ay ka jilicsantahay ma jirto. Ciidamadaasuna way sii soconayaan ilaa dhulka, magaranaysaa, Dirdhaba inagaa leh, Dirdhaba maca inagaa leh, Soomaali baa leh, ma fahantay? Marka waxa weeye ilaa Dirdhabayn soconnaa, ilaa Adiis bayn soconaynaa. Waxa weeye Ethiopia dowlad la dhahdo meesha jirtaana maanta ma jirto, iyadii way baaba'day. Abiy Axmed meelahaas iska jira. Abiy Axmed waa dir baad ku leedahay, waa naga tag, dirna garan mayna. Iminka cid walba dir nagu sheegi doonta. Canfarnama dir baa. Markaa midba wuxuu soo qoraya Abiy Axmed waa dir. Waxaasaa beentaasaa dadka ka dhaadhicinaysaa. Orod naga tag, dir lahayn. Abiy Axmedna dir maaha, Canfarna dir maaha, ma fahanta? Oramaad iigu sheegaysa iminka inaan walaalnay miya? War Ciisaan anagu isgarana, Ciise, Ciise ayaanu walaalanahay haddii walaal jiro. Axmed baa, Abiy Axmed baa ayaa dira. Beri hore waxaas, ma garanaysaa, beri horaan fikrada noocaasa iibin jirnay, waan ka toobad keennay, waan ka toobad keennay adeer. Haddaan beri hore odhan jirnay Abiy Axmed baa, ma garanaysaa, diro oo inala dhashay, wax been bay ahayd. Wax alli wax nala dhashay ma jiro. Tuug tuug dhalo weyaan, khaayan waan dilaya caawa dar. Marka Abiy Axmed baa ayaa dira aniga hay soo qorin dirnimada, ma garanaysaye, Abiy Axmed ii keenaysa. Anigu dirnimada ma rababa. Dirnimada Abiy Axmed ay igula daraynaysa leedahay isku dir baa tihiin, dirnimada noocaas Ilaahay baan ka magan galay. Midba wuxuu soo qorayay Abiy Axmed baa dira. Niyo bal dirnimada markay Oromo gashay baa anigu nacayba. Horta waxaad soconaysaaba mararka qaar baad soconaysaa dirnimadan la sheegaaba maasa dirnimada la sheegay, wallahi mar baad ka boodaysaa. War Abiy Axmed siduu dir u noqday? Warya ninka meesha ku jiro ya siduu Abiy Axmed dir u noqday? Bal beenta sheegi sheeg, beenta sheegi sheeg niyo. Annagaad Abiy Axmed dir nagu soo qoraysaa. Canfartu ha noolaato. Kan muxuu leeyahy? Ma Canfar baa talow? Kan ma Canfar baa? Bal sugaan ku qabta beenka. Sii sheer garee barnaamijka intiina Soomaalida. Bal Canfar baaba nagu dhex jirtay ka hor. Muxuu soo qoray? War cadho kaa u saara kaa alle. Canfartu ha noolaato, cadho u saara. Canfartii waxa weeye Soomaaliga miyuu garanaya kaas? Maxaa ku qoran? Actor baa ku qoran. Ma qofkaasaa Soomaaliya? Maxaa ku qoran? Actor aka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaasaa Soomaaliya ay leedihin miya? Actor akhateekh waa Tigrey caadiya weyn halkaas.
Maca sawirka u saaran ma arkaysaa? Dhagaha u duran, macata buu sitaa, waa noocaasoo midhan weyn. Noocaasaa Soomaali lagu sheegaya. Soomaalinimada way baabaaday, cid walba waa la sii ya. Maxaa ugu qoran? Dhegna miyuu xidhan yahay? Waa kaas kaambiika ku haya, ma arkaysaa? Actor muxuu eegi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankaasaa markaas Soomaali lagu sheegaya. Soomaaliya ma fahante? War waxaasoo kale mar dambe Soomaali maaha. Soomaali dambe yaa lagu sheegay? Soomaali maaha nimankani. Nin dhagahu duran yihin baa Soomaaliya. Weligii ma aragba qof dhagahu duran yihiin oo macatab sita oo magaranaysaay waxaas gol xubna maaha. War niyo nimankan niyo jaahiliin baa soconaysaa, jaahilnimada kaga dareen, ma fahamte? Soomaaliga adeer way barteen, naga tag baan ku leenahay. Kaale waa Soomaali, Soomaaliga way barteen. Soomaaliga waa la baran karaa, Soomaaliga waa luuqad. Adig war Faransiiska waddanka joogaan Soomaaliga bari karnaa annaga. Markaa Soomaali weeyaan oo Soomaaliga yaqaanaan, Soomaali bay yaqaanaan. Horta adilaha ka dhigay waxaa ciddaas Soomaali bay taqaanaa iyo Soomaali bay ku hadlaan. Waxa weeye waxaas Soomaalinimo ku noqon maayan, ma fahante? Ma fahante? Markaa nimankan Canfarta ah Soomaalinimadoodu maaha Soomaalinimo saxa. Waxay nagu dhex koray ee Soomaaliga bartay ee magaranaysaa abtiga loo yahay, kuwaas dee waa qaar magaranaysaa abtiyo Xasan loo yahay, kuwaasun baa la iska daynaya. Kuwaas magaalada ha joogaan Jabuuti. Jabuuti wixii la dhalay ee abtiga loo yahay iyo wixii kale ha joogaan, wixii kuwaas dhaqan Soomaaliyeed yeeshan. Laakiin actarkan oo kale, actor akteekh aka ninkay ugu qoran tahay, kaasoo kale in Jabuuti haddii lagu arko waa in laad lala dhaca. Kaasoo kale Soomaali ba Soomaalinimada been baa laga sheegaya haddii kaasoo kale Soomaali noqdo, ma fahamti? Waxaan la yaabanahay Abiy Axmed baa dira oo been sanado badan baa laydka dhaadhicinaya. Abiy Axmed baa dira. Qaar baa waxaa macaa beentaas Ilaahay aa naga saamaxee, qaar baa macaa run mooday oo iminka ilaa hadda kule Axmed, Abiy Axmed baa dira. War wax dir uu galaana ma jirto adeer, dirnimaduna maaha saas maaha, ma fahamti? Waxaan dhaqan ma laha dadkani. Anigu sababtaan u haysta Canfarta aan idiin sheego, dhaqan ma laha, khiyaanada yaqaanaan, diinta kuma dhaqmaan. Macata buu xidhan yahay, bal ka war. Haddana wuxuu na leeyahy waa Islaam Canfartu. Macata buu xidhan yahay, diinta kuma dhaqmaan, khiyaanada yaqaanaan, isdamarinta yaqaanaan, dumarka isku weydaarataan, 100 dhaqan bay leeyihin. Wallahi haddaan cawalka ka sheekay waad yaabaysaa. Shanta galabnimo la isu weydaaranaya dumarka. Wallahi dhaqankaas wuu jira, wallahi Canfarta waa la isu weydaartaa dumarka, caadi weeyaanba. Markaasaan anigu weliba Oday Cali baa loo yaqaana, Oday Cali. War iminka anigu Faransiiskan ku bartay bade, nimankan iminka Faransiiskan anigu ku bartay. Dumarka waa la isu weydaaranayaa. Marka meeshu waxaan is idhi dadkani ma Hindiba, marka ma Buddhism bay, ma from Buddha, ma Buddhay ka yimaade, ma soconaysa, ma fahanti? Marka adeer dhaqankaas Soomaali ma laha, dumar la isu weydaaranayo iyo ma garanaysaa shanta galabnimo guri nin kale, sida Masayda, maaragtay, Masayda dadka la dhahdo, waxay ku leeyihiin gurigaagii ayaad imanaysaa. Haddaad gurigaaga ilaa shanta galabnimo wixii ka dambeeya iman weydo, nin baa ul kasii dul taaganaya, nin baa ul ka taaganaya meesha, ul buu ka taaganaya. Usha markaad aragto waxaad leedahay, ha, gurigaygii nin baa yimid. Ninkaasaa habeenkaa xaaskaaga la seexanaya, adiguna waxaad raadsanaysaa guri kale ood ul ka taagato, yacni ul xagga hore waran ku leh oo golxoba saasoo kale loo taagay weya. Qof walba wuxuu eegayaa guri cidlaa buu eeganaya, wuxuu eeganayaa naag laga maqan yahay oo ka dul taagto, ma garanaysaa, gudin ama golxob xagga dambena qori ka ah ayuu saa dul taaganaya. Habeenkaa gabadhaada u iman maysa. Sii shargareeya dhammaantiin barnaamijka. Gabadhaada ninkaasaa u sarreeya. Dhaqankaas ma dhaqan islaamba? Shanta galabnimo wixii ka dambeeya haddaad gurigaaga tegi weydo, nin baa u sarreeyaba, nin gari weyn oo coofla oo islaantaadi dul saaran baad u tegeysa. Haddaad meesha ku aragto bay ku leeyihin macaa xanaaqi maysid. Wallaahi billahi inaan been sheegin. Kuwaas hadda reer Jabuuti way daawanayaan. Hadday been tahay waxay igu tirahdaan Mawlid waa been dhaha. War ma beentayba waxaan sheegay? Ma beentayba? Ya soo qora hadday beentay, soo qora. Mid canfaro garhweyn oo ciro leh ayaaba naagtaada ku dul fadhiya. Markaad aragto wuxuu yihi waxba ku odhan maysid, adna waad ordaysaa. Mid kalead waxaad raadsanaysaa guri nin kale ka maqan yahay. Islaamnimada noocaas maxay tahay markaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkani dad maaha niya, wax dhintay oo baaba-ay weyn. Waa taas soo qoray Muuna, maxay soo qortay? Waa runtaa wallahi, waa runtaa wallahi. Sug aan biinka ku qabtay. Dad baa aniga ii haysta waxaan inaan ka hadlayo, ma garanaysaa, ay aan leeyahay nimankan aan gaalaysiinayo, leeyahay Islaam maaha. Sug, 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 gabadhaa dhegeysta.
Gabadhaas waxaan u malaynaya in reer Jabuuti tagaan malaynaya, Muuna Yuusuf. Maca Canfarta laftooda iisoo ii markhaati fura. Canfaray, haddaad xaaskaagii u tagtay ood aragtay nin dul saaran ama magaranaysaa gurigaagii iyo hoostaad nin ugu soo xidhay gabadhaadii, adigu maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Adiguna waxaad raadsanaysaa guri kale oo baylaha oo laga maqanyay, gurigaasaad adiguna habeenkaa ku qorantay. Markaa meesha carruurta meesha ka dhalaysaa maxay tahay? Markaa soo wicil midhada waa wada wicil bay noqonayan, wicil bay noqonayaan. Waa runtaa wallahi. Soo qoray inta kale, inta ka ii markhaatigu waxaan rabaa inuu bato. Haddaba waxaan sheegayaa uu run yahay barnaamijka, loof saar, loof saar, casaan saar, loofkana soo dir. Okay, hadduu waxaan sheegaya run yahay, hadduu been sheegayna cara soo dir, caradaa soo diraysaa. Way caraba in kastoo aan arag. Way Canfar candha qaawan jaahiliin weeyaan, aabahood wasooyin buu soo qoray kaas. No, aabahood waxba ha caayin, ma garatay? Waxba aabahood ha caayin. Meesha anu ma raba inuu aabihi waxaa laga caayo. Nin baa wuxuu leeyahay aabahood wasooyin, naga daa aabahayo waxaad caayso. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhaqankani ma jira oo dumarka ma isu weydaartaan 5ta galabnimo? Haddii gurigaaga aada magaranaysaayey, gurigaaga haddaad tegi weydo, nin kale ma ku weydaarinaya? Oo ninka kale ku weydaartana magaranaysaay lama cid la hadlaysaa ma jirto. Waxaaba la leeyahayba waaba dhaqan caadiyaba. Arrintaasu ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirto loof soo dir, saan halkan uga aragno. Waa kaas. Maxay dadku soo direen? Loof iyo like bay soo direen. Waa markhaati, waa runtaa, waa runtaa, sax. Hal qof baa wuxuu leeyahy beenaalaa tahay. Kaas waxaan umalaynaya inuu yahay waa isagu, kaas waa Canfar, ma garat? Canfar ayuu difaacaya. Marka waxa weeye niyow, horta dhaqankaas dhaqan islaam maaha, waa dhaqan ma garanaysayo. Xataa nimankan kale aan la joognay waxaas ma sameeyaan. Gurigaagii baa nin kale ul ka hor taaganaya oo ma garanaysaay hadduu habeen walba ka hor taagto macama imanaysa gurigaaga, saasa kaga dhaxaysa. Hadduu ka tago un baad meesha imanaysaa. Bar markaa gabadhaadii nin meeshan ku haysta oo haddana aad iska tag, damiir la-aanta noocaas maxay tahy? Ya war dadkan Etoobiyaan ma yihiin? Waa dhaqankan Etoobiyaan xataa ma lahaniyo. Ya riyaha macaal orgiga uu ka celinaya hooyadii, magarata, riyaha kale, magarata. Markaa dhaqanka noocaasa, bal dhaqankaa cid kaloo la oon Canfarahayn iisoo sheega. Hadday been noqoto xaal baan kasoo bixinaya wallahi. Haddii arrintan sheegaya, okay, sug. Muxuu yihi? Wuxuu yihi dhaqanka marayta la dhahaa jira, dhaqan marayta la dhaha baa jira. Marayta muxuu yihi? Bal qofka gabadhaasa marayta, kaasuna waa dhaqan ka daran kolley de, waa dhaqan ka daran. Waxaan isma dhaqan dhaqankooda waaba dhaqan waalan de. Dhaqanka marayta la dhaha bal noo sharaxa. Anagu halkaas maraytada maa gaadhin, waxaan gaadhay magarasa ushaa laga dul taaganaya reeraha kale ee habeenkaa reerka loo sameeyo. Bal soo qora, maxaa tare? Waa dhaqanka Canfarta, waxaa la dhahaa maareyto. Maareyta maxay tahay markaas? Maareytadana maxaa la sameynaya markaa? Ma inanta haddana inantaada haddana magaranaysa wax lagu sameynaya? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Islaamnimada halkaa gaadhay ay dadkaasu saas islaamnimadii bay dadka nacsiinayaan. Dadkii kale macaa markayna arkaan waxaa wax dad samaynaya waa lanaga yaacaya. Nimankiina Soomaali bay ku hadlayaan, ma fahamti? Maareyta la dhahaa oo waa runtaa. So maareytada noo yaro sharaxa reer Jabuuti. Khadka horta ma aragtay telefoonkayga, WhatsAppkayga qofka haya halkan khadkaa soo galo, ha noo sharaxo maareytada. Soomaalida horta dhaqanka ma taqaan, dhaqanadooda ma yaqaanaan. Dhaqanka in laisu weydaarto dumarka, dhaqanka maareytada. Maareytadana waxaan malaynayaa dee, acuudu billah, ma waxa weeye in gabadhaada la iska soo haysto oo nin kale kuusoo haya taw waay maareyto. Qofow Soomaali noogu sharax, Soomaali inaad noogu sharaxdaan rabnaa. Waa dumarka la wadaagayo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxay tiri? War gabadhan eega, maxay tiri? Markaa Canfartu waxaan idin weydiiyey, Canfartu haddiiba dumarkii la wadaagayo, dadkii waan wada wicil bay noqonayaan. Waxay tiri waa dumarka la wadaagayo meeretadu. Bal eega, yani marka waa sida cuntadoo kale la wadaagaya. Warniyo waxaan idin leeyahay, maareytada noocaasa diinta islaamka meesha bal kaga jirto Canfara ii keena aniga. In dumarka la wadaago oo magaranaysaay nin kaloo aanu meher aan ugu xidhnayn uu wadaago, halkay diinta kaga jirta? Dhaqanada noocaasa islaamku ma qaba, ma qabo. Waa dhaqano magaranaysaay rajmiyo dila weyn. Dhaqanada noocaasa daba Canfartu taqaanaa. Soomaalinimadana meel ay kasoo gelayaan ma jirto. Nimankan reer Jabuuti baa marka horeba wada wata oo yidhaahda magaranaysaa inaga nala degayn daaya. Reer Jabuuti baa naga hor istaag taagnaa.
Deegaanada kale Soomaalida ma tagaan. Qof Canfara ku arki maysa Hargeysa oo jooga, Burcana ku arki maysid, soo ma garan, Jigjigana ku arki maysid, Muqdisho ku arki maysid, meelaha kale oo dhan kuma arkaysid, dhulkaas Soomaalidu degto o dhan kuma arkaysid. Ma fahamta meesha? Markaa haddaba reer Jabuutow, nimankan idinkaa hoosta ku haysta waxaa samaynaya meereytada samaynaya maxay ahayd? Maareytuhu waa maareytuhu baa lagu leeyay, waa maareytuhu, waaba qaacido dhan oy leeyihinba. Dadka noocaasa hadday kula soo degaan, soo dhaqanada noocaasa kuma barayaan ila wixii aan magaraysa col iyo abaar bahaynba waa la kala qaada bay tirahdaa. Waa nimankan waxa weeye midh inuu ka baxa maaha. Canfar caawa sidaa loo galay ee magaranaysaay hubkoodii loo qaatay ee meel walba looga qabsaday, waa looga qabsadaa. Nimankan waa in waddanka laga saaraa. Jabuuti intaa kusoo hadhay ee abtiga loo yahay, anugu intaa waxaan soo jeedin lahaa, intaa abtiga loo yahay dhaqanka dee dhaqankeenii baratay ee dhaqankeenna baratay ha la iska daayo. Anigu waa saan soo jeedin lahaa, wixii Canfara ee abti loo yahay ha la daayo ee dhaqanka taqaana. Laakiin kii aan iminka biinka ku hayee macatabka xidhnaa ee dhagaha xidhnaa, dhagaha doloshaday, dhagaha durtay iyo waxaa maareytaha yaqaana, waddanka waa in laga saaraa, waddanka waa in laga saaraa, inay joogaan maaha. Soo ma gar Samaroona idinkuna dadka noocaasa maareytadaasaad ku xidhateen soo ma, maareytaad ku daba xidhateen soo ma, dad aan dhaqan iyo diintoona lahayn ayaa taageeraysaan soo ma. Magaalada yare Boorama la dhaa isku weer inta laga qabtaa dhammaan laydinka saari doonaa idinka. Canfar baa raaci doontaa, dhulkuna wuu haraya. Dhulka Booramana dad hagaagsan oo idin dhaamaa lasoo dejin doonaayo dhaqanka wanaagsan taageeraya. Waa haddaa ka hari weydaan, haddaa ka hadhaana falilahi alxamdu, meeshiina aad degnaanaysaa. Ciise waxa weeye Soomaali qaali buu ku yahay dadka Ciisuhu, ma garata yarkaadi. Ciisuhu dadka magaranaysa Soomaalida qaali buu ku yahay. Ciise waxa weeye waa dad Soomaaliya saxa, waana magaranaysa dhaqan Soomaaliya oo saxay leeyihiin, waana dad magaranaysa sharaf leh, karaamo leh. Ma rabno annagu in Canfar iyo waxaas la barbar dhigo oo la dhaha Canfar baa wax dishay iyo waxaas in meelaha lagu arko lama doonayo. Qof dambe Samaroona haddaan arko oo leh magaranaysa Canfar baa wax dishay iyo Canfar baa sidana, Canfari baad noqonaysaa adiga laftaada. Canfari orodoo dhagaha dalood, dhagahay dalooshadaa, dhagaha daloolo, dhagaha dalooshade oo dhaqankooda qaadade, ilan dhaqankaasa taageeraysaa. War ma maareytaynu taageernaa inagoo dhaqan Islaam arkayna? Jabuuti dadka reer Jabuuti dhaqanka Soomaalinimadan aad bay u haystaan, diinta Islaamkana waa meelaha ugu badan ee masaajidada ugu badan ka dhisan yihin, soo ma garan? Waa meelaha ugu badan ee diinta magarasa marjaca u ah Jabuuti. Adigana waxaad ii taageeraysaa maareytuhu, nin aaminsanba in dumarka la wadaago 5ta galabnimo. Dee wakaas car Boorama soo deji. Boorama ma rabtid inay soo degaan, Boorama inay soo degaan ma rabtid oo dhaqankooda diidanta. Wallahi 5ta galabnimo guryaha laydiin soo xidhan doono oo lagu odhan doono sidana waa dhaqan caadiya lagu odhan doona, waa dhaqan caadiya. Problem waxaa lagu odhanayaa, xaaji, 5ta galabnimo gurigaaga waad ka maqnayd, waan soo galay, adna meel kale raadsa lagu odhan doonaa. Ma fahanti? War dhaqanka noocaasa dadka leh waa in ummadda laga qabto, waayo fasaad baabay arrada ku yihinba, dheeraad bay arrada ku yihin, dheeraad bay arrada ku yihin. In lala dago lasoo dhaweysta maha. Waa muxuu soo qoray? Okay, waa qoraaladiina waan akriyayaa. Xagga WhatsAppka, numberka WhatsAppka waxaa u dambeeyay 68. Qof baa wuxuu leeyahay xaggeen kaa soo wacnaa? Numberkayga 68 baa u dambeeya. Qofuu halkan soo qor saan u biingareeyo. Dad badan oo asxaabtayda ku jira kolley, inkastoo late time tahay. Haddaad garanayso numberkayga soo magaranaysaa soo ama xaggan aan anaa magaranaysaa xaggan ka biingaraynayso numberka. Waa weeye, waa numberka waa kan waan qorayaa. Qofoo magaranaysaay, qofoo qor, qof reer Jabuuti qor, ya qof reer Jabuuti qor. Waxa weeye magaranaysaay +33, +33 74, +33 74 91 91 67 268 baa ugu dambeeya. Ya intaasaa ugu dambeysa. Okay, waa +33 +33 74 91 67 268. Ya waa qof waa soo qori kartaan. Qofku soo qor saan biinka ugu qabto. Intaan sheegay qofku soo qor saan biinka ugu qabto.
Waayo dad badan baa rabaa inay barnaamijka yala qayb qaataan oo siro badan ay noo sheegaan oo ku saabsan. Okay, ha, qofkan baa si fiican usoo qoray. Okay, kaadi aan binka ku qabtee. War canfartii baa ina qaldaysa, canfartu maaragtay. Okay, waa numberkaa weyn ya, waa +33, waa intaas weyn, waa le dernier waa 78, intaasaa ugu dambeysa. Okay, marka waxa weeye WhatsAppku waa numberkaas weeyaan. Aamina Ducaysan baa soo qortay, waa saas weeyaan. Aan ku celiyo, waxa weeye magarasaaye waa +33 74 91 67 268. So intaas maha. Saas weeyaan. Okay, waay waad ka qabanaya barnaamijka, waad ka qabanaya. Okay, waa WhatsAppka caadiga weyn intaasi. Aan mar hal mar aan haggan ka eego numberka WhatsAppka, magaranaysaye ay iga soo garaacaysaan dad kale, xaggan ka soo garaacnaa. WhatsAppkayga waa kaas weeyaan. Aan hubiyo. Waayo 16 72 68, waa numberkaas weeyaan. WhatsAppku wuu idiin furaya. Okay, marka waxa weeye waa nimankaas waxa weeye dadkeena meeshan ku jira xaqa inay taageernaa loo baahan yahay. Gardarrada anigu markii hore ma garanaysaye Canfarta iyo waxaas waxaan lahaa nimankaas hala iska daayo, waa niman masaakiinaan lahaa, laakiin gardaradoodii baa badatay, dulmigoodii baa batay. Maalin walba weerar iyo ma garanaysaa inay dad inoo soo raacaan bay keeneen. Markaa nimankan waa in la safeeya, markan waa in la safeeya oo gacan Soomaaliyeed waa in lagu qaadaa. Dadka Ciisuhu waa dad Soomaaliyeed weyn. Haddaad is leedahay Ciise malaa waxa weeye keligood baa kula dagaalamaya, maaha. Dadka Ciisuhu Facebookaga maya, pagekan kaga jiraa walaal, pagekan kaga jiraa. Facebooka waxaan kaga jiraa, pagekan kaga jiraa. Facebook kuma jiro, page baan ku jiraa, Mawlid baa ku qoran. Ma garatay? Waa caadi, waa kusoo qabanaya kadi. Marka waxa weeye waxaan aada ugu qoslay caawa, waxaan aada ugu qoslay oo runtii aan soo sheergareeyey nin ma garansaaye ka hadlayey sida loo jabiyey buu ka hadlayey. Marka waa nin magaranasaaye reer Jigjiga, inuu reer Jigjiga baan ninkan aan aad ugu qoslay. Qof baa soo galay durbaba, qofkan Faransiiska. Soo dhow barnaamijkan soo Waalaikum barakaat, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum. Waan dhawaay, waan dhawaay. Anagaa soo qoriyay commentaire-ka maritaha dhaqankaas. Marka wax yar baan rabay inaan ii sharxo dhaqankaas wuxuu yahay.
Sax, aduu Ciisaa tahay soo ma?
Anigu laa, Ciisaan ahay, reer Jabuuti baan ahay.
Haye.
Cityna familkaygana City waa degaan galbeedka.
Waa gartay, reer Cityna, sax.
Ha, waka. Marka adoorta dhaqankan xun ee maritaha waxa weeye dhaqankii jaahilnimadii ka horreysay Islaamka ay ummadaha kale ee caalamku ay tuureen markay islaameen.
Waa runta.
Ayay weli Canfari haysataa, ay ku faantaa oo Canfar caadale caadadooda weeyaan.
Waa gartay, sax.
Marka waa diinta Islaamka ay haystaan ay ku eed maqlaysid waxa weeyaan waa melange, waa wax laysku walaaqay. Dhinac Shiico ayay iska shabaxaan oo markay tukanayaan dhagax bay dhigtaan oo Cali Cali waxbay yidhaaheen. Dhinac
Cali marka ma Cali? Okay, Caliga ma Cali Ibnu Daalib bay sheegayaan marka?
Cali wuu yahay ma garanayno anigu. Canfar Cali bay yidhaaheen, Oda Cali baa anagu u naqaana, galbeedka Oda Cali baa la yidhaahaa. Marka Caliga inuu yahay iyo Caliga Shiicada inuu yahay anagu garanmayno, laakiin islaamo waxaan arkaynay maalinkii dabada la galay ducaysanayo, ma garatay, aamiin aamiin tahayo, yaa Cali yaa Calida ku haya. Marka islaamkooda xitaa waxyaaba fara badan oo waxa ku jira khuraafaada.
Waa gartay. Dhagaxna way sitaan baa tiri, dhagaxna way sitaan, dhagax may soo dhigaan marka?
Dhagax way soo dhigaan markay tukanayaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa weliba sax.
Maya, mid kaaga daran waxaa sawir baa kuu soo diray haddaa rabtid.
Waxaa arkaysaa xijaabin halka sare, gambada yar ee dumarku madaxa ku xidhaan ee masarka ka dhigtaan bay ku xijaaban tahay. Candhaduna waa laydhac, way candho qaawan tahay, waa islaam duqa.
Candhaduna way qaawantahay. Maxaa de markaa candhadiiba hadday qaawantahay, maxaa laga aqbalaya? Waxba laga aqbali maayo. Waan gartay. War shiicad maxaa tiri markaa? Dhaqanka dhagaxa maad ku aragtay horta? Arrintaa horta waa inaad ii saxdaa. Ma wallahi ma dhagaxa ma ku aragtay dhagax inay sitaan ay soo dhigaan?
Dhagaxaa way ku tukadaan oo maalinkii dhaweyd, bal tusaale keliya ku siinaya. Dhagaxaba inta la gaadhin, markii ay magaalada Garbaciise ay galeen, masaajidka dad bay ku dhex laayeen, dumar uur leh, dumar fara badan baa masaajidka kusoo baxsaday oo ku dhex jiray. Way galeen oo halkaabay dumarka kusoo laayeen. Dumarkii oo waxaad maqlaysaa audio baa jira ay iska duubeen iyaga masaajidka dhexdiisa, xabadihii oo ku socda, ay ducaysanayaan oo Allaha ay baryayaan, oo ay cafartiina halkay ka soo gashay wada xasuuqday.
Masaajid bay dad ku dileen, masaajid?
Ha, masaajid weliba audiogii waa la hayaa, dumarkii Soomaaliyeed oo Ilaahay baryaya oo xabaduhu ku socoto. Marka Intay laayeen halkaa, intay dadkii masaajidka ku laayeen bay hadhow markii dambena ka soo saareen meydkii.
Inna lillahi. Sax.
Sheekhoogii, iimaankoogii baa koro khudbadeeyo oo waxay iska soo duubeen iyagoo halkaa maxaa salaad ku tukaday. Salaadaas markaa maxay tahay? Anu garan maayo.
Masaajid qof galay lama dili karo shareecada Islaamka. Waxa weeye qofku hadduu masaajid galo, Nabigu sal Allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin."
Salaatu wasalaam.
Kabcada qofka gala, "Man dakhala alkacba fahuwa aamin." Qofka hadduu masaajid galo lama dili karo. Ma dad masaajid gala bay dileen?
Salaatu wasalaam.
Ma hubta arrintaas?
Masaajid galay waa kuu soo diray audiogii dumarka Soomaali ay iska duubeen telefonka, ayagoo masaajidka ku duumanaya oo ku dhex jira oo ku baqay inay xabadihiina waad maqlaysaa islaamihii oo leh "Ducaysta, ducaysta" oo leh, oy Allaha baryayaan oo xabadihii ku socdaan, oo dadkaa way dhinteen, dadkaa way dhamaadeen. In yar oo xabad baa kahay iyo ubad laga soo dhex saaray. Mid xaggaa ku dhex dhashay baan maqlay oo masaajidka dhexdiisa naxdintii uur lahayd oo ilmihii yaraa meydkii laga soo dhex qaaday. Muxuu ahaye, dumarkii halkaasaa lagu laayay, masaajidkay isku soo sawireen ayagoo ku tukanay weya kaasi. Imaamkii, isla imaamkii masaajidkana si xun bay u dileen, si xun bay u galeen meydkiisa.
Sheekhii way dileen masaajidka tujinaya, imaamkii wadaadkaa way dileen markaa.
Imaamkii way dileen, waana isku dul sawireen.
Warniyo waxna maxaa niyo?
Facebooka.
Cawaan weyn, waa cawaan.
Laamiga sida laamiga saa u dhigeen oo ay isku dul sawireen rag iyo dumar, sawirkaana Facebook ay soo dhigeen. Marka dadkaasi Islaam adaanuma or ani agteyda Islaam maaha. Waayo
Mee qofka masaajid qof ku dhex dila ee weliba sheekhii dilay ee weliba haddana isku sawiray oo sawir iska qaaday oo sheekhii oo meyda isku sawiray, dhaqankaasu maca dhaqanka Yuhuudda maaha, dhaqan islaamnimo iyo humanitarian iyo bani aadamnimo xataa maaha. Soo ma ogid? Waa dhaqan aad iyo aad u xun weyn, aad iyo aad u xun weyn. So waa gartay. Dhaqanadooda maxaa kamid a? Waxaad tiri dhagax bay sitaan sida shiicada. Dhagaxaas ay sitaan shiicada horta waxay sidataa dhagax bay ku tukataa shiicadu, dhagax yaroo laba, waa laba qaybood. Qolana waxaa la dhahdaa Isnaa Cashiriya la dhahdaa, 11 imaam bay ku abtirsadaan, waa kuwan magaranaysaa ee Iiraan iyo xaggaa degan. Qaarna waxaa la dhahdaa Sayidiyo, waa kuwan Yeman degan ee dhagaxa yar ku tukada. Marka dhagax bay ku tukadaan miyaad leedahay Canfartu? Arrintaa ma hubtaa?
Qaar baa ha, waxa wax kastaa ku jira diinta, wax rabaan bay ku caadadoodaana agtooda ka culus oo ka weyn oo ay marnaba ka tegeen caadaday leeyihiin.
Maxaa kamid a caadooyinkooda? Bal caadooyinkooda maxaa kamid a aadka aad u diinta ka fog? Maxaa kamid a?
Waxaa kamid a inaad dumarka la qabo, dumarka maalinta la guursanayo, naagta Canfariyadda habeenkaa waxay dooranaysaa mareeteega ninka ka nasin doona sayigeeda, habeenkaasay dooranaysaa.
Maxaa tiri? Maxaa laga nasinaya meesha? Ma xabaal baa la qodaya? Maxaa tiri? Maxaa wareedha? War waxaan maqlay maaha walaali. Maxaa la nasinaya meeshan? Maxaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyadu way ogoshahay. Eeg, tusaale sidi ninka Canfarka ee kusoo dhex noolaaday Soomaali ee xoogaa yara saamoobay ee reer magaalka, kaasi hadduu ka boqo in islaantiisa laga fuulo, waxa uu guursanayaa aba Oromo aba Soomaaliyeed, waayo taasi ma aqbalayso de inay firaashkeed ninkeeda uu nin kale ma garatay imaado.
Sax, waran.
Marka Canfartu kaa waxay u arkaan nin muxuu ahaye dhaqan celis u baahan oo xoogaa hallaabay Maaragtay, isagii baa tulkii ku karayn, islaantayda ii daaya. Ceeb uma arkaan, waa caadadooda.
Ciyaadan billah, ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka bal waxaad noo sheegtaa dhaqanka maareytadu. Maxaa tiri? Nin baa guursanaya, nin kalea ka nasanaya, ninkaa kale ninkaasuu habeenkaa ka nasanaya miya? Ma habeen qul ka nasanaya mise wuu la joogayaa?
Waa remplaçant, maaragtay, koox baa jirta marka kubadda cagta, koox baa jira halkan fadhido.
Yani ha.
Markuu way bedelaan.
Waa isbedel, sax, ha, waa yani haafka hore eeg. Karansanku markuu dhaco ee haddana ma garanaysaa, karansanka dambe waxaa la sameeyaa, dee waa la bedela ciyaartoogo, mid cusub baa lasoo geliya. Marka ninkani karansanka hor u qaadanaya, haafka hor u qaadanaya miya?
Waa waataad sheegayso, 5ta galabnimo wixii ka dambeeya ninku hadduu guriga ka maqan yahay, ninkii dee muxuu ahaye cafare meesha ushuu ka taaganaya ama ushuu ku tiirinaya albaabka agtiisa.
Ushan baas markaa maxay tahy? Ninka gurigaaga usha ka taagtay inaad qoorta ka jarto soma, intaad gudaha ugu gasho. Waxay ushan aad usha waa la iska tuuri karaa, intaad iska tuurtay aad disho soma.
May, waxaa laleeyahay islaamtu waa mashquul, raalli haw hajiyow, dib u joogso. Marka ushaa buu arkayaa, dib buu laabanaya, wuu sugayaa intuu ninka hawshiisa dhamaysanayo, kadib buu markaa gurigiisa galayaa.
Balaaya ha sugto, wallahi qoortaan ka jaraya, wallahi ma noolaanayo. Maxaan sugayaa? Ma nin hawsha intay socotaan sugaya, waa dembi kalebe, meeshuu taagnaanaya markaan isagu.
Aba meeshuu taagnaanayaa, amba dee guri kale oo ul ka hor taagnayn buu doodoonanayaa laftigiisu.
Nin dhaqanka noocan aan la yaabana, waaba naxaaqsana wallahi. Imika waxaad u haystaaba in aniga uliga meel xaaskaygu joogta uliga taagtaba caraaba iga hayso, wallahi dhaqan aan cara iga hayso wey. Waan gartay, haye.
Tukalaa jirto dhaqankooda kamid oo inanka yar markuu qaangaadho oo xoogaa dareen fara badan uu ku jiro, islaan duqa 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 oo looga duqayn inay uur qaado baa loo xareynayaa. Muciidii bay noqon kartaa.
Maxaa tiri? Bal ku soo celi. Bismi illaahi raxmaan. Balaayaad sheegaysa, maxaa tiri? Kusoo celi, maxaa tiri? Bal kusoo celi, si fiican uma fahmin. Yara hadalkana yara kala gogo, maxaa tiri?
Wiilka yar ee Canfar markuu qaangaadho,
Ha, uu noqdo.
Nimanka cawaanka qaqaawini dhaqankoogaa kuu sheegaya. Markuu wiilka yar qaangaadho, uu dareen fara badan fara badan, maxaa uu ka xoog bato, uu isxajin kari la, waxay u geeyaan islaan, muxuu ahaye, dee da'a oo uur qaadayn.
Islaan ayeeye oo ma islaan weyn, islaan weyn oo
Islaan weyn oo duqa baa laleeyahay, waad la joogaysaa islaantaasaad de markaa muxuu ahaye.
Subxaan Allah, walaal, walaal, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma islaam baa loo geenaya? Iyadii oo kale ayaa loo geenaya miya wiilka?
Ha, siduu ugu barbarto, uu ku xumada isaga dhiciyo, uu dee halkaa waka.
Balaayo xumad, war waa waxaasoo kale. Islaan awow ayey baa loo geenaya, ina lilah. Ayeyda markaa waalidiinta la fuulaya maxay tahay? Waalidkaas maana cid lahayn? Yaa dhalay islaamta ayeydi, ayeyda maanay?
Waa dhaqan, waa waxay dhaqan u leeyihiin, ceeb uma arkaan. Anagu ceeb baan u aragnaa, waxaas ma maqli karno.
Waxaan ku weydiiyey, islaantan loo geynayo miyaanay caruur dhalin? Miyaanay ciyaal ayey u ahayn? Islaantu ma islaan garacado meel laga soo helay? Ma dhulkaa laga soo qoday islaanta? Sidee markaa lagu geenaya ya?
Waxay noqon kartaa ayeydii bay noqon kartaa, oo islaantu markay dhasho Canfareedda curadkeeda, wiilku wuxuu siiyaa wiilkiisa curadka hooyadii buu siiyaa. Marka wuxuu siiyaa anu garan maayo, laakiin hooyadii buu siiyaa. Isla markaa waxay yihiin dhinacna waa waalo, dhinacna wuu dhalay, xiriirkaa baa leeyihiin.
Waxaan Soomaali anagu ma fahmi karna, wallahi, wallahi ma fahmi karna, madaxaa naga weynaaday, ma garatay? Aad baad u garanaysaa dhaqankooda, waan gartay. Maxaa dhaqanadooda? Bismillah, waxaa la siinayaa markuu wiilka Canfarka dhasho, hooyadii magaranaysa ay dhasho yay siinaysaa baa tiri?
Iminka tusaale, nin Canfaraad tahay, curadkaaga hooyadaa baad siinaysaa.
Canfar ha igu sheegin, tusaalaha usoo qaadan, cid kale usoo qaadan, haye.
Haye, raali noqo.
Ma ha igu sheegin aniga, magarasa, haddii kale saasaa noqonaya walaal, waa habaar, ma garat? May, waa tusaale, qof una soo qaadan, haye.
Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay kaama dhigo, Soomaali baa tahay, Ilaahay sharfay marka.
Maye, ma taqaana, may, meelaha waalwaalan iskuma sheegay, ma wanaagsana meel waalan haddaad dad qofka ku sheegto, waxaa laga yaabaa inuu isaguna saa noqdo. Marka haygu tusaale aniga isoo qaadan, eeg tusaale, for example, maxaa tusaale kala soo qaada? Haye, maxaa tiri? Bal nafahansi.
Marka inanka curadkii wiilka u dhasha, ninka Canfarka wiilka u dhasha hooyadii buu.
Siinaya asaga hooyadii ayuu siinayaa hadiyad.
Haye.
Oo iyadaa korsanaysaa.
Waa hooyadii, sax.
Uma korsanayso wiilka macoy baan u yahay, waxay u korsanaysaa waa wiilkaygii. Marka inankiibaa hal mar noqonaya, marna walaalo, marna laba isdhalay. Marka waa wax wareerkaas oo dhan oo miiran baa ka buuxa dhaqankooda.
Waa wareer, wallahi lama fahmi karo, waan gartay. Haye, waa wareer.
Marka walaalo, intaas doonaan ku darsado. Dadkan diinta islaamka waa sheegato, waa sheegato. Dad islaam saa umay geleen hadday islaam yihiin. Diinta waa dadkan qowmkan waa inaad shahaadada loo qabto amba la isaga xidho meelaha.
Marka ma dhammaantood baa ashaadada loo qabanaya?
Lagu xareeyo.
Annagu ma Canfar oo dhan baan ashaada u qabanaynaa? Marka waxaasay samaynayaan, war ashaada u qaban mayna niyo, meeshay gelay ha galaan niyo, meeshan ha dhaafan Jabuuti. Waxaad ka warantaa dagaalkan lagu qaqabtay caawa ee iskuweerka lagaga qabtay, sidaad u aragtaa?
May, arrin fiican weya, arrin fiican. Waa hawshu si fiican bay u socdaan, si fiican, si fiican bay hawshu u socdaan. Marka anigu waxaan uga dambeynaynaa nimanka dagaalka hogaaminaya iyo nimanka jidda hore jooga iyo nimanka mas-uuliyiinta inay aagu dee warcad naga siiyaan hadhow marka hawshu dhammaato. Anagu waxba inaan meelaha Facebook ka hadalno iyo
Waan gartay. Waa si wanaagsan. Canfarta Jabuuti joogta ee dhaqanka Soomaaliga baratay ee abtiga loo yahay, haddii la iska daayo ka hor, mise waxaa leedahay Jabuuti ha ka guuraan baa leedahay? Maxaad ugu qabtaa ray, maxayd qabtaa?
Taa anigu waxaan qabaa waxay ku xiran tahay iyagu sida u dhaqmaan. Qoladan Jabuuti intay ka tegaan xuduudda ka tallaabaya ee halkaa dad intay kusoo laayaan Jabuuti kusoo laabanaya, dee wax loo dulqaadan kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Marka waa in tilaabo laga qaado kuwa oo in qaqabto, lala xisaabtamo. Marka Canfari meel kastay adduunka ka degan tahay qadiyadda way ka siman yihiin. Kan Jabuuti jooga calankan xuna Canfarta ayaa kala weyn agtiisa calanka Jabuuti, isagoo Jabuuti ku dhashay oo calanka maba arki karo, cuqdad buu ka qabaa oo ciisuu ka dhex arkaa, waayo nimanka galbeedka maanta ay dagaalku ka dhexeeyo ayaa calanka soo dhiciyey. Badankooda dagaalkii Faransiiska lagula galay ee gobonimada nimanka galbeedka ayaa ka qayb qaatay ahayd oo calanka inoo soo dhiciyey.
Marka calanka Jabuuti ma jeclaa baad leedahay? Calanka Jabuuti Canfarta ma jeclaad leedahay?
Maba jeclo, iskama dhex arkaan. Waa kuwii Tajoora iyo Ubuq iyo ka taagay calankoogii Canfarta.
Soo kuwan markay Faransiiska imaadaan, markay wadamadan imaadaan, soo kuwan reer Jabuuti sheegan inay calankooda gacanta ku xidhan haddaan maxay yihiin kuwaas? Soo kuwaas waa ardayda qura.
Marna waxay ku leeyihin Jabuuti dee dhan baa annagaa leh oo annagaa naloogu yimiday oo Ciise waxbaba kuma le, Soomaalida kalena waxba kuma le, Soomaalina ma naqaano bay ku oranayaan. Marna anagu adigu waa de wanjalaada ayaa kaaga daran. Dadkani dad qowl leh maaha, waa dad weliba intay af Soomaaligii barteen ayay baraha bulshada propaganda waalan ka wadaan. Marka aad iyo aad uga foojignaada. Dad waxaa jira Canfara oo qabiilo kale, maxaa la isku sheega, sida Soomaalida isku diraan, sida Soomaalida isku kiciyaan. Marka ha laga foojignaado. Dadkani waa dad maxay ahayd isku si inoo wada arka.
Waa kaa qaaday Samson.
Haba ugu sii nacbaa, maxay ahayd, nacaan Ciisahe, laakiin Soomaali oo dhan waa nacab yihiin. Waa kuwii gaadhiyada kala degayey jidka ilaa iyo Adisaaba. Waa kuwii Soomaali baa lagu Soomaali haddaad mar haddaad Soomaali tahay ayagu kuma soo
Ma kala marka waxaad leedahay Soomaalidu ma kala jecla, qofkii Soomaaliya way dilayaan. Maxaad Samaroon u sheegaysaa?
Way dilayaan.
Samaroontan daba ordaysa qeyb ka mid a Samaroon oo dhan.
Waxaan leeyahay war cidlaha ku dhimanina Canfar, waxba ha ka dayna. Horta Canfar waxba idinma tarayso, idinkuna waxba ma taraysiin. Marka maxay u daalayaan? Ama aad baa la yaabaa.
Marka waxaan ku weydiiyey, Samaroon horta Canfar halkay iska ma meel bay iska soo galaan horta? Maxay wadaagaan? Anigu waan fahmi lahay, maxay isku yihin?
Anigu walaalo ma fahmayo. Waxay la soo baxeen sheekadan Samaroon Cali iyo Canfar Cali iyo anigu waxba ma fahmin. Aniga laftigayga u baahan inaa halkay iska soo galaan ay micneeyaan, ayagaa looga fadhiyaa taa.
Wallahi waa yaab.
Anigu goortay
Waa nimanka Samaroon waaba Canfar, Samaroon waa Canfar 5 daqiiqa la 5 daqiiqay laayiin. Shantaa daqiiqa hadday lagu daro Canfar bay noqonayaan, sax?
Ha, marna waxaa lagu leeyahay Samaroon baa Canfara, marna Canfartii baa lagu leeyahay waaba Soomaali. Marka waxaas waxba lagama soo qaado. Aan la iska ilaaliyo. Waxbay ka wadaan propaganda badan bay ka wadaan baraha bulshada. Intaa un baan anigu hadalkayga.
Waa mahadsantahay, waay, aad baan Waa mahadsantahay, merci, bonsoir.
Aadna waan ku salaamaya. Adaa mudan. Bye, bonne soirée, merci.
Okay, waa mahadsan tahay gabadha reer Jabuuti.
Waxaa lala yaabaya baa lagu leeyahy oo goorbay Samaroon markaa sheegteen dhinaca Canfar wax isku yihin. Walle waa yaab, waa yaab. Ya Canfar Ciise iyo Samaroon Ciise mi saasay yidhahdeen? Wallahi waa la iska raraya magaalada wallahi. Salaam aleykum, soo dhow. Annaga Canfarna hanoo sheegina marna. Qofka khadka kaga jira Sacuudiga +96ka, khadkaaga waa mashquul yarkaadi ay dadka kalaan siinayna. Canfarta meeshay Samaroon iska soo galaan anugu ma fahmaya ilaa hadda. Qof fahmaya bal halkay iska soo galaan iyo inay wada dhasheen dadkaa ilkaha fiiqfiiqan leh iyo Samaroon inay cawaantaa wada dhasheen, bal hanoo sheegaan. Qof baan rabnaa noo sharaxa meesha iska soo galaan. Anigu waan yaabana wallahi ilaa hadda. Way isu hiilinayaan baaba lagu leeyaba wer ha soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Alaikum barakaat. Barnaamijka toos baad ugu jirtaa, qabiilkaaga iyo magacaaga.
Qabiilkaygu aan Ogaadeen baan ahay, magacayguna Cabdiweli baa la yidhaahdaa, walaal.
Soo dhow Libaax, ku soco barnaamijka.
Marka hore adiga ayaan ku salaamayaa iyo daadihiyaasha barnaamijka.
Waa kaa qaadnay.
Anigu waxaan joogaa Jigjigoon ku noolahay.
Waa gartay, sax.
Marka kolley barnaamijka toos baa noola socday, si live-na waa noogu jiray. Marka dagaalada markaan hadda ku
Warbixinta ugu dambeysana si maadaama xoogaal tahay meeshana joogto, sax.
Dagaalka markaan ku horeeyo, ciidamadeena geesiyaasha Liyu Boolisku guulo la taaban karaa ayay kasoo hoyeen dagaalka.
Dhagahay ku dhuftay nimankii, soo maha? Nimankii Cafarta dhagaha lagu dhuftay, sax. Oday Caligii, sax.
Cawaantii xumayd ee daalimka ahayd ee dulmiga kusoo duushay ee doonaysay dhul Soomaaliyeed inay qaataan oo jidka ka yimaado oo Soomaalida maalinba meel laga riixo oo qabiil qabiil la isoogu diro, dhagahay ku dhufteen. Dhufaysyadii intii ugu badnaana waa laga saaray.
Dhufaysyadii waaye dhul laga qabsaday iyo ciidamo iyo hub iyo saaradna ma jirta arrintaasna, sax, ku soco.
Ha, way jirtaa. Marka meeshii gurmudka caqabada jirta ee ugu weyna waxay ahayd meeshuu gurmudka ooga imanayeyna waa laga xidhay.
Sax.
Xaafadahana in yar bay kaga sugayeen, intii badnaa ciidamadeeni gaarkaaba qabsaday, xitaa isbitaalka oo kale, xaafadaha adigu qayb dhan bay ciidamadeeni joogaan, waana guul noo soo yeetay weeyaan.
Waan gartay. Meeshii ay ugu imanayeen gurmadka iyo biyaha iyo dawaduna waa la xidhay, soo maha? Waa